إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay inaan isku aragno mar labaad darsigeennan ku saabsan arrinta aan soo dhignay oo ah ummadda islaamka iyo dhibaatooyinka maanta. Walaalayaal, waxa aan jeclahay inaan ka hadlo ilaa iyo dhowr arrimood oo dhibaatooyina oo muslimiinta haysta oo u baahan in xal loo helo. Dadka xalka u helayana waxa weeyaan dadkii Ilaahay ugu talagalay inay xalka keenaan subxaanahu wa tacaala. Ikhwat aliimaan, walaalayaal, waxa weeyaan xalku maaha arrin adag oo maaragtay noqon karta arrin adag oo noqon karta mid aan la samayn karin, laakiinse dhibaatadu dhibaato caadi ah ma aha. Markaad u fiirsatid arrimaha Falastiin ka dhacaya, waxaa kugu dhacaya waxa loo yaqaano oo dhibaatooyinka muslimiinta ka mida alyas, inay quustaan, amba dhibaatada Soomaaliya haysata oo laysku soo noqon laayahay oo dadkii laga baabi'in kari laayahay, waxaa loo yaqaano alkhilaafaat alqabaliya, alkhilaafaat alsiyaasiya, alkhilaafaat almadhabiya, alkhilaafaat alfikriya. Intaaba waxaa loo leeyahay muddo 30 sanaha solution. Marka aad eegtid arrimaha Suuriya ka dhacay amba guusha usoo hoyanaysa ciidamada Suudaan oo ka guulaysanaya kuwii ay sameeyeen acdaada ummaddu Imaaraadka inta lagu soo sameeyey, kadibna Ruushka iyo waddanno fara badan ay ka dambeeyeen si loo xado amba loo cuno dahabka iyo barwaaqada ummadda reer Suudan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo laga soo guulaysanayo oo ninkii Xamiditi laga soo adkaanayo. Markaa dhakaa eegtid, waxaad dareemaysaa in ay jiraan arrin loo yaqaano amal amba raja inay jirto. Marka dadka muslimiinta ah maanta qarnigan 21 waxay u dhexeeyaan bayna alya'si iyo bayna alamal, inay quustaan iyo inay rajo helaan. Waxa weeyaan walaalayaal, ummadda islaamka dhibaatooyinka maanta haysta waa dhibaatooyin ilaa lix ah amba toddoba ah ayaa haysta. Waxaa jira waxa la yidhaahdo humuum ulumma, ummadda humuum baa haysata. Walidaalika nin baa beri gabiyey, wuxuu yidhi: Low kaana alhamu waaxidan laxtamaltuhu, walaakinahu hamun wathaanin wathaalithu. Wuxuu yidhi: haddii dhibaatada ay haysataa hal ay noqon lahayd, waan xambaari kari lahaa, waan dul qaadan kari lahaa, laxtamaltuhu, walaakinahu hamun waa dhibaato, wathaanin waa mid labaad, wathaalithun waa mid saddexaad. Dhibaatooyinka muslimiinta haystaay waa dhibaatooyin culummada dhinaca bulshada baadha ay ku tilmaamaan almashaakil almushkilaat altarkiibiya, mushkilaadka isdul yaal yaalla weeye ee complexiga ah, ma aha mushkilaadka fudud ee tabsiidiga ah. Walidaalika waxay u baahan tahay si xal loogu helo in la helo mufakiriin furfura tarkiib iyo sameeya waxa loo yaqaano tafkiik, mushkilaadka muslimiinta haysta in la furfuro, kadibna dib layskugu soo celiyo si solution murakaba oo adag loo keeno. Axibat alislaam, waxa weeyaan dhibaatooyinka muslimiinta haysta dhibaatada ugu horeysa waxa weeyaan waa atakhalluf. Muslimiintu waxay ka hadheen rakbigii xadaariga ahaa, meeshii ay socdeen ummadihii kale ay dib uga dhaceen. Marka takhalluf baa haysta, weliba takhalluf jawaanib fara badan ka haysta, hadday tahay dhinaca fikriga, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca bulshada, hadday tahay dhinaca tacliinta, hadday tahay dhinaca diinta, hadday tahay dhinac walbaba ummaddu dib bay u dhacday. Marka takhallufku waa madhar Madharku waxa weeye waa muuqaal ka muuqda ummadda islaamka meel kastii ay joogto. Waa laga yaabaa waddannada qaarkood in ay dhiseen guryo qurqurux badan oo dahaba, sida matalan markaad ziyaaratid gobolladan Khaliijka oo kale, dhismo waxay dhiseen loo bixiyey altaqadum almufaaji, progresska sirbredka ee degdega, surprise almufaaji, kii uu nebigu xadiiska saxiixa ku sheegay: wa an taraa alxufaata alcuraa rucaatu shiyaa yatataawaluuna fi lbunyaan. Nebigu wuxuu yihi sal ly salam, waa inaad aragtid calaamadaha yowmalqiyaamaha lagu garanayo dadkii cagaagnaa ee qaawanaa ee xoolaha iyo ariga la joogay oo ku tartamaya dhismaha bunyaanka. Maaha dhismaha wadannada, maaha dhismaha tacliinta, maaha dhismaha caqliga, maaha dhismaha dowladaha. Waxay ku tartamayaan fil bunyaan, in ay dhisaan maaragtay guryo dhaadheer, daaro dhaadheer inay dhisaan bay ku tartamayaan. Marka axibat alislaam, walaalayaal, arrinta koowaadii waxa weeyaan, waad arki kartaa waddanno dhinaca horumar ka gaadhay, laakiin kama dhigno waddannadaasi waxay horumar ka gaadheen jawaanibtii kale ee dhaqaalaha iyo horumarkii xadaaradda ayay ka gaadheen. Waa wuxuu u bixiyey imaamkii weynaa ee mufakirka ahaa Maalik bin Nebi raxmatullaahi caleyh, wuxuu u bixiyey waxyaalada lasoo dhoofsaday. Wuxuu yidhaahdaa alxadaara almustawrada, ilbaxnimada lasoo dhoofsaday oo waddannada kale laga soo qaatay. Waxaa la yidhahdaa alashyaau almustawrada laa tasnacu xadaaratan. Haddaad guryo soo sida loo dhisa soo dhoofsatid amba soo dhoofsatid alaabaha xadaaradaha kale lagu sameeyey, Chinaha, Jaban, Maraykanka, Canada, Australia, Yurub lagu sameeyey, haddaad soo qaadatid ood waddankaaga ku dhex beertid, waxaa loo yaqaanaa istinbaad ashyaa alxadaara, inaad beeraysid shayadii xadaaradda, walaysat alxadaara. Marka taasi takhallufka lama dagaalanto, takhallufka waxaa la dagaalama gadaalaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta labaad ee muslimiinta haysata waxaa ka mida maanta waxaa loo yaqaano attabaciya, in ay yihiin dad daba jooga dad kaleeto. Maaha dad xora, istiqlaaliye male, istiqlaaliyo fikriya male, istiqlaaliyo gobonnimo siyaasiya male, gobonnimo fikriya male, gobonnimo dhaqaale male, gobonnimo bulsho male, gobonnimo siyaadiya oo dalalkooda ay kaga taliyaan male, bal waxay yihiin tabaciya yihiin, cadowgoogay raacsan yihiin. Walidaalika arrintaasi waxay keentay saaka markaan dhegaysanayey boqorka Urdun iyo Trump markay sheekaysanayeen, su-aashii uu boqorka Urdun ku yidhi markii uu joogay Urdun baa lagu weydiiyey isagoo ag fadhiya madaxweyne Trump, kama uuna jawaabin. Wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa wax raaligeliya dalka Maraykanka, wadanadeedana raaligeliya. Muu oran suurtagal maaha in shacbiga Falastiin Gaza laga qaado, ma uu oran, wixii uu qorqorayay ma uuna dhihin. Taasi waxay kutusaysaa inuunan xor ahayn. Xorriyadda maxaa ka qaaday? Iyadana waan sheegi doonaa, kadibna waxaan sheegi doonaa maxaa xal u ah. Arrinta saddexaad ee muslimiinta dhibaatada weyn ku haysa waxaa ka mid a, marka takhallufkii dib u dhicii laga yimaado, tabaciyadiina laga yimaado, altamazuq. Waa qaybtanka muslimiintu ay qaybsan yihiin siyaasiyan, ijtimaaciyan, thaqaafiyan, fikriyan, cilmiyan. Muslimiintu way isdiidan yihiin. Muslimiinta waxaa loo qaybiyey siyaasiyan 56 dowladood oo lagu qaybiyey shirkii Madrid ee Africa iyo shirkii Sykes-Picot ee dhaxalkii dalka Turkiga markii dowladdu dhacaysa la qaybinayay. Marka qaybistaasi waxay keentay in la googooyo oo loo qaato qalin iyo buug, bastaradna la qaato, lagu xarxariiqayo adduunka islaamka sidii loo samayn lahaa khariido cusub. Khariidadda maanta aan ku shaqayno waa khariidatun sunicat walaysat khariidatun dabiiciya, maaha kart dabiiciya oo dunida ka jira. Marka adigu aad leedahay anigu reer Qadar baan nahay, Qadar ma jiray, waa laguu sameeyey. Marka adigu aad leedahay waxaan ahay matalan reer Baxrayn, reer Jabuuti, reer Tunisiya, reer Suudan, waxaan oo dhan waa sinaacatun isticmaariya. Isticmaarku intuu fadhiistay ayuu xarxariiqay, Wuxuu ku yidhi adu halkan ma dhaafi kartid, xuduudaadu waxay ku joogtaa halka, dhinacaa kale xuduud kalaa ka bilaabmaysa. Dadkii quraata ee islahaa ee hal dowlad iyo hal ummadeed ahaa ayuu qaybiyey. Markaasi maxaa dhacay? Attamazuq baa dhacay, dadkii way qaybtan yihiin. Adduunka maanta attakatul baa socda, waa laysku soo laamaya. Yurub way midoobaysaa, wadano fara badan baa isku imanaya, waa casru takatulaat. Laakiin muslimiintu waxay nool yihiin casru tamasuqaat, waqti ay isqaybiyaan iyo muslimiintu nool yihiin. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay insha Allahu tacaala oon u baahannahay in aan dhaafno oon helno solution, in loo helo arrintaa muslimiintu ay qaybsan yihiin. Arrinta afaraad, dhibaatada afaraad ee muslimiinta haysata waxa weeyaan ashucuuru biduuniya. Waxay dareensan yihiin dadka muslimiintu inay ummadaha kale ka hooseeyaan. Yacni alaakhar waxay ku nool yihiin laba arrimood, adduuniya walimbihaar. Dadka waan ka hooseynaa, dadka kale markay arkaanna argagax bay ku nool yihiin. Alimbihaaru bilxadaara, xadaaradda reer galbeedkay la yaaban yihiin, ilbaxnimada ummadaha kale la yaaban yihiin. Jaynahay ka sheekeynayaan, waxay ka hadlayaan Ruushkay ka hadlayaan, Maraykanay ka hadlayaan, Canaday ka hadlayaan, Australia ka hadlayaan. Kayfa sanaca haulaa alxadaara, laakin limaada laa nasnacu naxnu? Walidaalika qarnigii 19aad dhammaadkiisii wuxuu qoray Shakiib Arsalaan, mufakirkii weynaa ee reer Libnaan raxmatullaahi calayh, kitaabu u bixiyey Limaada ta'akhara almuslimuuna wataqadama gayruhum. Maxay muslimiintu horumar u gaari waayeenay dib ugu dhaceen, qeyrkoodna u horumaray? Su-aashii uu maalintaa isweydiiyey ilaa maanta ayay taallaa. Takhallufkii ma aha, waa arrin ka daro, dadkiibaa dareensan inay ummadaha kale ka hooseeyaan. Waa shucuur biduuniya, iyaduna xal bay leedahay. Xalkeyga seen u helnaa, iyadana waan ka hadli doonaa insha Allah. Arrinta shanaad waxa weeyaan, ikhwaani fillah, oo muslimiinta maanta haysata waxa weeyaan in ay dadka muslimiintu ay maanta isleeyihiin oo ay dareensan yihiin in uu haysto waxa loo yaqaano alisticmaar althaqaafi waalfikri. Maskaxiyan baa muslimiinta la haystaa, xagga caqliga waa laga guumaystaa, xagga fikrigana waa laga guumaystaa. Maxaa yeelay manhajka ay wax ku bartaan waa manhaj loo soo dejiyey si uu u noqdo dadkan ay u noqdaan dad maanka laga haysto. Eeg, isticmaarku waa laba nooc: isticmaar haysta dhul iyo isticmaar haysta maskax. Si kale haddaan u dhigno, isticmaar qofka bini aadanka haysta iyo isticmaar dhulka haysta. Dhulka iyo qofku cilaaqay leeyihiin, ma kala maarmaan. Laa wujuuda liinsaan biduuni ardin, qof ma jiro haddayna jirin dhul. Dhulku ma aha sida uu Trump sheegay wax la iska iibsan karo, qofkii la doon la siin karo. Maysaa maaha dhulku. Dhulka dadaa leh, dad kalena waa inay ilaashadaan. Marka insaanku ma dhici karto bilaa dhul, dhulkuna ma noqon karo bilaa dad. Culummadu waxay dhahdaan cilaaqa ka dhaxaysa juqraafiga iyo taariikhda. Laa taariikha biduuni juqraafiya walaa juqraafiya biduuni taariikh. Haddii taariikh la samaynayo, juqraafi baa lagu dul sameeyaa. Juqraafina ma dhici karo haddayna taariikhi jirin, dhulku cidluu iska ahaanayaa. Walidaalika axibata alislaam, waxyaalada ugu daran waxa weeye dhulka haddii la qabsado uu qofku xor yahay, uu xoraysani, laakiin haddii qofka la qabsado dhulkiisana waa la haysani. Walidaalika isagu markaa muxuu noqonayaa? Raq buu noqonayaa. Raq muxuu raq u noqonayaa? Ka haystuu raq u noqonayaa. Dhaqankiisa, fikirkiisa, siyaasadiisa, cilmigiisa, waxa adu aad leedaho dhan waxaa laga odhanayaa waxba kama jiraan. Marka dadka muslimiinta maanta dhibaatada haysata ee ugu culus waxa weeyaan waxa loo yaqaano isticmaarka saqaafiga ah ee cultureka ah iyo isticmaarka fikriga ah ee maskaxda ah, maanka. Waxaa loo yaqaano alghazwu alfikri, dagaalka maskaxda waxa weeyaan, amba alghazwu athaqaafi, dagaalka dhaqanka, amba waxa loo yaqaano intaaba ka daran oo ah mid intaaba kasii xuno ah, waxaa loo yaqaano alghazwu alxadaari, in xadaaradaada inta la burburiyo xadaarad kale lagaa dhaadhiciyo. Marka mawduucaasina waa mushkilaadka dadka muslimiinta maanta haysta. Waa waxa weeyaan mushkiladda kale ee muslimiinta haysata waxaa ka mid ah cadamu siyaada. Dhulkooga iyo kuma xakumaan. Ma aha dad dhulkooga haysta, dhulkooga waa loo hayaa, dad kalaa u hayaa, bal waxay yihiin dad inta dhulka loo dhiibay la xajiya. Walidaalika markuu isticmaarku adduunka islaamka iyo Afrika ka sare kacayay, Wuxuu keenay dadkii isaga u sii wadi lahaa mashruuciisa. Waa dadka loo yaqaano wakiilada isticmaarka, amba haddaad u bixisid samaasirada, dilaalada isticmaarka, amba haddaad u bixisid dadka loo yaqaano maskaxdana ka cad jidhkana ka madow, amba jidhka ka caraba maskaxdana ka cad, sida uu nebiguba xadiis ku yidhi: magacdiinay leeyihiin, waxa weeyaan afkiinana way ku hadlayaan, laakiin waxay qaateen fikir fikirkiina aan ahayn. Marka taasina waa middaas weeye. Marka haddaad u fiirsatid dhibaatooyinka muslimiinta haysta oo dhulkoogii loo dhiibay dad iyaka ka mid ah laakiin iyaka aan ka mid ahayn, arrintaa maxaa la dhahdaa luqadda dastuurka? Maxaa la dhahdaa? Waxaa la dhahdaa almashruuciya iyo alsharciya. Axibat alislaam, almashruuciya waxa weeyaan dadkani dowladaha xakumaayey waa bilaa mashruuc, mashruuc ma hayaan, project ma hayaan. Midda labaad, iyakuna sharciyad male, lama doorto. Bal waddan caraba amba islaama in yar mooyaane marka laga reebo Malaysia iyo Indonesia iyo Turkiga iyo waddano yaroo kale marka laga reebo, bal waxaad ii sheegtaa waddan la doorto madaxweynaha. Haddii la doortana, doorashadu waa doorasho shakli ah, waa formality, waa been weeyaan. Waa doorasho lagu soo baxo 90%. Waxaan la yaabay, waxaa ka dhacday Tunis doorasho, wuxuu ku soo baxay wax ka badan 97%. Yacni nin maqaaxi iska fadhin jiray oo Qaysa Saciid la yidhaahdo iyo intuu dimuqraadiyaddii iyo cadaaladdii afgembiyey ayuu isagu isboqoray. Raggii sameeyey waxaana xabsiguu geeyey, midna waa baxsaday Marzuuqi, Raashid Alqanuushina xabsiguu ku jiraa, 22 sano xakunku xukumay isagoo 80 jira. Marka macnaha waxaan kaaga jeedaa waxa weeye, sharciyadna male, mashruuciyadna male. Sidaa buu Siisi sameeyey, sidaabay kuwa kaleetana ay sameeyaan. Marka dal carabaha islaama oo afrikahana waa yar yahay marka laga reebo waddanka Senegal, wadano yaryar marka laga reebo oo dimuqraadiyad amba dadku ay ku soo baxaan dadka rabitaankooga. Qasab maaha dimuqraadiyaddu, qasab maaha. Arrintaasi waxa weeyaan waa mashaakilka ina haysta weeyaan. Ikhwaani fillaah, sheekh la yidhaahdo Cabdulqaadir Cawda raximahullah wuxuu qoray beri hore, wuxuu qoray kitaab wuxuu u bixiyey maaragtay muslimiintu waxay u dhexeeyaan bayna cajzi bayna maaragtay cajzi bayna maaragtay cajzi alculamaa wa jahli alabnaa. Eeg, wuxuu isagu yidhaa kuu sheegayaa, wuxuu yihi waxay u dhexeeyaan culummadii oo caajisa oo wixii inay qabtaan ahaa aan qabanayn, iyo dhallinyaradii iyo ummaddii islaamka ahayd oo jaahil ah. Marka jahliguna waa ka mid mashaakilka ina haystaa. Jahligu maaha in aqoon la baran, jahligu waa jahliga ummiyadda ah ee la garanayn sidee dunidan maanta loogu noolaadaa. Dadku hadday bartaan sidee wax loo akriyaa amba wax loo qoraa, kamayna bixin ummiyaddii. Ummiyadda saddex baa minka loo qaybiyaa. Waxaa jirta alummiya alcilmiya iyo alummiya althaqaafiya iyo alummiya alxadaariya. Waxaa jirta dad wax qora, wax akriya, laakiin weli ummiyina. Ummiyadda cilmigay ka baxeen, iyagu waxbay akrin karaan, waxbay qori karayaan, iqra' bay garteen, laakiin maxaa ka maqan? Ummiyaddii cultureka ahayd. Caalamkan sidee loogu noolaadaa? Xorriyad sidee loo helaa? Adduunkan sidee loola tartamaa? Waxaa kaloo kasii dambeeya, sidee baa loo noqdaa hoggaan? Alummiya alxadaariya. Jaynuhu wuxuu soo maray intaas oo dhan. Waxaa loo bixiyey mushkiladda iminka Jaynaha min alcajzi ila alqiyaada, amba min maaragtay markuu ahaa addoon ilaa uu hogaamiye noqday. Ummadda islaamka intuu nebigu soo bixin sal alla ly salam waxay ahaayeen min aljaahiliya ila siyaada, jaahiliya ku noolaan jireen, kuntum khayra umma bay noqdeen. Marka ummadaha saasaa loogu fikiraa. Marka sheekhan wuxuu yihi raximahullah, maaragtay islaamka bayna jahli abnaa'ihi wa cajzi culamaa'ihi. Waxaa lagu daray mar dhexdaasa mid kaloo muhiima. Waxaa la yidhi culammaduna waa caajisiin, waxma qabtaan, bal waxay la shaqeeyaan madaxda siyaasiyiinta, maaragtay ubadkiina waa jaahiliin, muslimiintiina. Laakiin mid kalaa kusoo biirtay. Maxaa kusoo biiray? Wa duqyaani xukaamihi, iyo qooqa xukaamtiisa. Taasaa ka xun labadan uu sheekhu berigaa u sheegay. Maxaa yeelay tani waa natiijo, laakiin tani waa sababta. Kuwa samaynaya ee culummadana caajis ka dhigaya, dadkana tajhiilinaya, waa maamulka weeyaan. Mid afraad baa soo biirtay, bayna duqyaani maxaa kaa odhanay Xukaamihi waxaa soo biiray wa kaydi acdaa'ihi, iyo dadka dibadda jooga siday u dhigayaan istaraatiijiyadda makriga, almakru alcaalami, oo ay dadkan muslimiinta ugu talagaleen inay ku seexiyaan ambase xuquuqdooda ay ku qaataan. Waa afar. Mid shanaada imika soo baxday. Ta shanaad ee soo baxday waxa weeyaan waa dadka nukhbada ah, ghiyaab nukhabihi, dadka elite-ka ah ee in dheer arkaya oo iyakuna ka maqan baa mashruucii ummadda ka maqan. Axibat alislaam, waxaan maanta adduunka aanu ku noolnahay ka dhacaya wuxuu u baahan yahay in aan fikirno oon ka fikirno sidaan uga baxnaa mushkiladda ina haysata. Qofku marka uu arkayo qof dhan oo madaxoo adduunka maanta xukuma oo leh meel ka mida adduunka islaamka waan iibsanayaa saaka, laakiin wuxuu yidhi ma iibsanayo ee si kalaan ka yeeli doonaa. Marka kii ag fadhiya boqorka ahana ma hadli karayo, markuu annakana la hadlayna nin hadli karayo iska dhigay. Beritoolana waxaa tegi doonaa maaragtay Siisi, isaguna saasuu oran doonaa. Markaasi waxa weeyaan adduunkan islaamku wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano sawrad buu u baahan yahay. Sawraddaas kama bilaamayso inaad dadkan madaxda alla inqilaabo, waxay ka bilaamaysaa inaan annaku is-inqilaabno. Haddaan annaku fikriyan isbedeli weyno, wax bedilmayaay ma jiro. Inta aan u fikirayno sidan caadigeen u fikirayno, nolosheennu waxay ahaanaysaa sida ay maanta tahay. Dadku waxay u noolaanayaan sida ay maanta u nool yihiin, waxayna u haystaan inay si saxa tahay, laakiin marka aad u fiirsatid sax ma aha, waa si qaldan weeyaan. Saa daraaddeed dersi inoo soo socda insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa: garannay dhibaatada inta ay leeg tahay, garannay meeshay ka imato ah afartaa shay aan sheegno ka soo bilaamatay Cabdulqaadir Cawda ee ilaa maanta socota ee ninba inuu ku darayay. Intaas oo dhan garannay, laakiin goorma iyaan xal u heli karaynaa? Waxa uu yidhi maaragtay ra'iisul wasaare Yuhuudda xukumi jiray ayaa mar sheegay khudad waaweyn, sida maanta uu Netanyahu u sheegay, uu leeyahay bariga dhexaan bedilaya, ayuu bariga dhexa keenay wixii lagu bedilayay. Markaasaa lagu yidhi, miyaanad ka baqayn muslimiinta iyo carabtu inay waxaan akhriyaan ay ogaadaan? Wuxuu yidhi, thiq, ku kalsoonow, innahum laa yaqra'uun, waxba ma akhriyaan, waxba ma akhriyaan, laa yaqra'uun. Markaasuu ku daray axad alculamaa, wa idaa qara'uu laa yafhamuun, hadday akhriyaanna ma fahmaan. Inaad wax akhridid waa laga yaabaa, joornaallo fara badan, saxaafad fara badan iyo adduunka carabta ka soo baxda, adduunka islaamka ka soo baxda, laakiin dadku idaacaday dhegeystaan, telefishinay dhegeystaan, yaqra'uun, yastamicuun, laakiin maxay fahmaan? Adduunkan waxa ka socda say u fahmaan? Waxaan arkay anigu inay in badan waxba fahmin. Wuxuu ihi, waidaa fahimuu, mid kale dha, hadday fahmaanna laa yacmaluun, shaqo ma qabtaan istiraatiiji ah. Markaa buu yidhi nin kaleeto oo Suudaan ahaayo Turaabi la oran jiray raximahullah, wa idaa camiluu laa yutqinuuna alcamal, hadday shaqo qabtaanna shaqo wanaagsan oo istiraatiiji ah ma qabtaan. Aniga shan afartaa markaan dhegaystay waxaan idhi, wa idaa atqanuu alcamal laa yastamiruun, hadday shaqo fiican qabtaanna ma sii wadaan. Istimraariye male. Istimraariyada taraakumiga ah ee shaqaba shaqo kugu dhibaysa ee meel ku socota male, ufuq dheer, horizon dheer ma hayaan. Marka waxaas oo dhan waxaan u baahan nahay inuu inagu dhaco waxa loo yaqaano revolution maskaxeed iyo taqyiir. Arrintaasi markay dhacdo, sababaha waan ogaanay, sideen uga baxnaa ayaan ka hadli doonaa insha Allah maalinta soo socota. Intaan maalintaas ku imanayno waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.